Bismi illaah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ehelada iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid Gaashaanla Sare Nuur Maxamed Gaabow, walaalkeen ahaa taliyaha 14-ka Oktoobar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay ku dhacday geeri mataqaanaa fool xun. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, jidkiisii janno ka dhigo. Sidoo kale waxaan mataqaanaa leeyahay ehelada iyo xukuumaddaba, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Walaalkeen wuxuu ahaa nin aada u shaqo fiican, qalbi fiican, shaqadiisa mataqaanaa ayna siyaasad iyo waxba ku jirin, u roon dadka iyo askarta uu la noolaa, dadka uu madaxda u ahaa, askarta uu madaxda u ahaa, iyo dadka mataqaanaa deegaanka uu askarta u xukumay ku noolaayeen, labaduba wuxuu ahaa nin u roon. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu dadkii ehelka ahay uu ka tegey qalbigooda Ilaahay qaboojiyo, inuu Ilaahay qalbigooda qaboojiyo. Intaas ayaan mataqaanaaye kala maarmi waynay. Ilaahay wuxuu leeyahay: walanabluwannakum bishay min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraat wabashir asaabiriina aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatu waulaa'ika hum lmuhtaduun. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu idinku jarrabaynaa imtixaanaad naf leh, maal leh, miro la nusqaamiye leh oo abaar leh. Wuxuu leeyahay marka Ilaahay waxaad mataqaanaaye ugu bishaaraysaa kuwa sabro ee yidhaahdo mataqaanaaye Ilaahay bay wax u sugnaadeen, asagaana naloo celinayaa. Kuwaas waxaad mataqaanaaye ugu bishaaraysaa, yuu yidhi, janno. Ina lilaahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajali musama. Marka Ilaahay isagaa markii horena siiyey Nuur, haddana Ilaaha qaatay, Ilaahay naga jeclaaday. Marka ka xukuumad ahaan iyo shacab iyo ehel iyo aqribo waxaanu isfaraynaa in la sabro loona duceeyo. Sala Allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed wasaxbi wasalam.